Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Malab Malab. Waxaa idiin haynaa waxyaaba cajab cajab macaan sidii kebab kebab inoo soo gala, garab garab. Waxaan ka dheli doonaa dalab dalab. Qosolkiina farxadiina inaga waa sabab sabab. Muuqaal yar oo ah gaabgaab, muuqaalo ah nasab nasab, dhammaan waxaad ka helaysiin barteena Malab Malab oo anigoo ah Farxaan Cali Mukhtaar. Maanta stuudiyaha waxaan ugu soo booqday
Najib mase Najibovic mase Lil Najboy.
Dadka inta badan waxay ku aqaanaan Xaardure. Naga dhaaf.
Ardure in the building once more. Maxaan ka hadli rabnaa, niyo Farxan?
Waa tahay, maanta waxaan rabnaa in yacni aan falanqeyno kisto arrinta Israel iyo Palestine. Kolley waad la socotaa waxaa ka taagan.
Israel iyo Palestine, cidaan waa Palestine soomaana haddaa muslimnan.
Waa kaa.
Hadda kolley ruux cidoodu la socon, taas horta waa inaa hubto hor ma garan.
Sax.
Nin horta nimankan maxay iska rabaan? Ani liidhal yaabo.
Waa maqasha.
Wax unbaa ku kordhaca unbaa leeda un.
Sax.
Madfaca lagu turo, madfac maanta mase bama.
Yahuud waxay rabtaa inay eviction ay ku sameeyaan muslimiinta Palestine.
Oo meesha masaajid agtiis degan.
Oo dhulka ay ka kacsadaan.
Jerusalem.
Bob baa socda, ma fahanta?
De kolley ruux ma la boobaya hataa hadduu laciif yaho, saas ma ogtiin? Haa, qof hataa hadduu laciif yaho si lagu boobay way adag.
Sax. Marka kolley inaga waxa aan u tari karno, u qaban karno Palestine waxaa waye inaan ducada ku kabno. Teeda kale
Ducada, arrintaasna inaan kasoo horjeedno oo qof kasta oo muslin oo arrintaa kasoo horjeedo oo baraha bulshada isticmaalo, waxaa sameyn karta oo hataa qoraal leer, hataa Twitter ku qor karto, meel kastaa ku qor karto, inaa ka qayb gashaa dida dagaalkaas.
Si fiicanna markaasi loo cambaariyo yahuud waxa ay wado.
Haa, waxay wadaa.
Kolley maanta waad la socotay Nairobi waxaa jiray kii kale banaanbax markaasi.
De maanta ciida eedeed.
Ciid ba ahayd. Marka ciid la tukaday xaafadaha qaar ee South C, dadkii masaajid ku tukaday Jamia Isli, xitaa waxaa laga baxay Juja Road. Aad baa marka
Way iga hortageen, laakiin mid kale hadday soo baxdo waa inaan la socdo, waa qasab.
Waa ku soo waci.
Dhib malo abuu. Anaa wareenbo.
Ani arrintii markaasi aadka ii taabatay waxaa ahayd mar aan TikTok dhexyaacayay, waxaan arkay gabadho yariis ah.
Waa ciyaalkay laaynaan, haa.
Ciyaalka seelaama aragse ogolaan.
Haa, ciyaalkay aad iyo aad u laaynaan, taasna waa qalad.
Adig kolley maxaa kuu muruga badnaa?
Wallaahi markaan arko maamooyinka iyo aabooyinka oynayin oo ciyaalkooda laga leeyay, haddana maxaa arkay dabaq waraa amud waraa in la dhisay, maxaa u malaya 10 sano kaas oo hal daqiiqo dhul ku dhacay. Taas waa khasaaro weyn.
Xanuun.
Xanuun aad iyo aad u weyn waa taas. Arrinta Israel aad iyo aad iyo aad ay u qaldan yihiin. Qof dhulkii asag fadhi oo laga kacsanayna ma lahan. Haa, soo anaga haddaanan muslimiin arrintan waan kasoo horjeednaa. Walaalayaal, nigana waxaan iga codsan karnaa ducada le kusoo waabiya. Haa.
Netanyahu maanta haddii aad hor fadhiisan leh, maxaa ku sameyn leh?
Ula madow waan ka dhigi lahaa Netanyahu, ula madow waan kaa dhigi lahaa waraayada madax mas leh.
Hal fariin u reeb.
Niyo dadka waa dhibteen, niyo dadka quman oo xoog leh oo muslimiinta weyniyo, laakiin niyo maxaa ku weydiiyay aw Turkiga iyo Iraanti aw wax bay hagaajisanayaan la wax.
Turkiga waxaan maqlayay markii ugu dambeysay way tageen, way joogaan.
Maxay tagayaan? Guriga lagu korriday ayagoo joogaan.
Turkiga hadda waxaa ugu wanaagsan, Turkiga ugu wanaagsan dowladaha islaamiga ah.
Iraan xitaa way ka hadasheen.
Marka Turkiga ugu wanaagsan la dhihi karaa oo hadda inta yacni dowladaha islaamiga ah.
Iraan hataa waa arkay oo ka hadashay, laakiin afkood ma fahmay ani kuwaase. Laakiin Ingiriisha lagu tafsiiraya inay arrintaas ay lahaayeen Yuhuudda si xun ay sameynayaan arrintaas, sida ugu dhaqsi badan ha ka baxdo. Laakiin niyo waxyaalo qaaraa jira, niyo Farxaan. Hadda maanta dowlad gaala haddii la cambaareyno mase la haysto, America wuu soo dhexgeli lahaa markiiba.
May Maraykanka waxaa xaqiiq ah oo cad, dadka inta badanna markaasi ay ogsoon yihiin in Maraykanku uu la safan hayo oo Yahuudda uu la safan hayo.
Yahuudda.
That's why uu markaasi ugu gaabsanayo inta badan arrintan, laakiin si hoose waxaa hubaal ah.
Soomaaliya may kasoo hadashay arrintan?
Soomaaliya guur maanta waxay lahaa waxay direen ciidan.
In Intee u direen?
Xaqiiqo maahay, laakiin waxaa kii kale ah Farmaajo mar rabo ninkaasi Netanyahu lah in badan uu ka diiday kulan.
Okay, ma wala kulmi karo Netanyahu, soo wala kulmabo. Alxaasil haddaan Soomaalinahay, haddaan ummadii
Waxaan ku kabaynaa le ducada iyo insha Allah taageero buuxaan helayn markaasi dowladaha islaamiga ah. Waxaan ku boorin lahayn in markaasi ay garab istaagaan
Haa, oo dadka caanka ah oo sidii daba dhilif dhilif ahaan u dhaqanaya oo maaragta views wax kale ku raadsanaya, arrimahan inay kasoo hadlaan way fiicneed.
Sax.
Ha.
Marka waxaan rabnaa in laba qof oo asxaabteena kamid ah iyagana afkaartooda aan weydiino markaasi si ay qayb uga noqdaan.
Dad caan ah raadi weliba. Maxaa ka oran lahayd arrimahan ka socdaan Falastiin iyo Israel?
Maxaa Israa'iil gaalo waana gaalo, maxay raacin abo?
Ciddaa inaa raacda sooma oo Falastiin?
Falastiin aan raacsan yahay aniga, Israa'iil maxay raacsan? Israa'iil oo gaale.
Oo hadda ma isdhihi karnaa sheekha aamus dhebel?
Kan gaabi maxaa dhabe?
Ma is oran karnaa hadda Israa'iil qalad weyn ayay ku jiraanoo ka noqta maaleed, mase maxaa dhihi lahayd adi ayaan ahaan?
Israa'iil qalad aad u weyn ay ku jiraan. Anigoo ayaan ijaaraya, waxaan leeyahay Israa'iil qaladkaas ka noqdaan, wayna ka qomameyn doonaan, wayna ka shallayn doonaan.
Hal erey u reeb kii kale Palestinians.
Hal erey u reeb Falastiinta, maxaa dhihi lahayd de?
Waxaan dhihi lahaa iska celiya, iska celiya, iska celiya, dalkiina difaacda iyo diintiiba.
Sax.
Waan garanay, aad iyo aad ayaa u mahadsantahay ayaan sida oga qayb qaadatay barnaamijka. Waan ku mahad celinaynaa abay, insha Allah reerkan.
Adigaa mudan. Idinkana waxaan idin dhihi lahaa inigaa nin rag oo jihaad geli kartiin, hadda jihaad ka qayb gala.
Insha Allah markii noola baado de kolley waan yar cabdoonaynaa. Hello.
Hello. Eid Mubarak.
Eid Mubarak to you. How are you doing?
I'm good. How are you?
I'm good. I want to ask you some question concerning about Palestine and Israel.
Wait, don't tell me you're calling me kama uko live.
I'm not on live, but I'm in front of a camera, and we were programming that issue with Farhan Ali. Na
Hapana, hapana, direct nyumbani. Aha.
Tulikuwa tunauliza watu maswali kuhusu Palestine and
What's your take on that issue?
Palestine.
Israel.
You're asking the wrong person, but what is my take on that issue? All in all, me, what I felt bad about is, people praying and everything, but at the same time getting that bad treatment, you see. So that's all I can say about it, honestly. Like, and I'm not in the position of like talking about it right now.
Okay. Can you leave a message for Palestinians?
We are with them.
Yeah.
We are going to be with them as always. I know it's not the first time this happened, so yeah.
Thank you.
We Support them.
Okay, thank you. Thank you, Najma, for participating our program. And guys, that was Najma who just participated in our program. And I think, yeah, that was the last person, right?
English akasema.
Waan ka dhaaf lahaa English.
Ma
Haa, dee gabadhaas waxay ahayd Najma aan wacne ee dhanka TikTok ee caan ka tahay iidana. Waan wacnay arrintaas iidana, maxay dhahday? Falastiin waan la socnay. Ingiriisaan ku hadlaysa markayn Ingiriiska caadi miyo Maxamed horay.
Ma English ku hadlaysa, maasha Allah, inaba caadi maaha.
Haa, hal qof oo kalaana soo wacaya. Waan ka qabanaynaa arrintaasaan weydiinaynaa, asaan kusoo qatimaynaa insha Allah. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Ii waran.
Baashaalow Official, waan ku salaamay saaxib.
War waa kaa qaad, waa kaa qaadanay. Ii waran xaaladaada?
Orneo kameraan hor fadhaa kowdhe.
Yaa.
Kameraan hor fadhaa kowdhe.
Waxaa si toos ah hadda qayb uga tahay barnaamij socdo.
Barnaamijka maxaa waa haddana?
Marka afkaartaada ku aadan dhibaatada ka taagan Palestine.
Sax.
Maxaad ka leedahay?
Aniga waxaa waaye horta waa arrin waxaa waaye oo aad u xun waaye.
Sax.
Oo laga qiirooda waaye. Waa dareemi karnaa muslimiinta meel walba ay joogaan dhibaatada lagu hayo run ahaantii. Run ahaantii waxaan dhihi lahaa aniga waxaa jira wadamo fara badan oo waxaa jira oo run ahaantii islaam ah oo haddana maasha Allah qubad leh, laakiin qubadooda aan u isticmaalinin oo dhanka islaamka. Fahamtid?
Sax.
Waan fahan.
Marka waxaan dhihi lahaa wadamadaas ayaa macnaha laga jiifaa. Run ahaantii dowladda hadda waxaa waaye oo hadda u kacday waxaa waaye dowladda Turkiga, waa ognahay, iyo sidoo kale dalka Soomaaliya oo anaga qayb baa kanaan run ahaantii aad aan ugu qiiroonay. Run ahaantiina aan qayb libaax leh aan ka qaadanayno wax walba macnaha anagana ay tahay. Run ahaantii haddii maanta geesiyaal la dhahan waxaa waaye dadkaas anagaa ku filanaa bisleeya.
Sax.
Waan gartay.
Waa kaas. Marka waxaa waaye niyo waxaa waaye waa cambaaraynaynaa arrintaas haddaan Soomaali waa cambaaraynaynaa niyo.
Waa tahay, aad buu mahadsan.
No, aad iyo aad aa umahadsan tahay dee saa ooga qayb qaadatay barnaamijka. Hadda maxaa u dhaafi lahayd Falastiinta? Maxaa dhihi lahayd? Hal mar haddii la dhihi lahaa la hadal.
Waxaan dhihi lahaa niyo anaga garabkiina ah, muslimiinta dhanaa garabkiina ah. Run ahaantii marna wallaahi bilaahi waxaa waaye ha u dhidhiinaa dhihi lahaa, anaga garabkiina insha Allah waa ka guuleysan doonaa Israa'iil insha Allah iyo xulufadeeda.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay saaxib saa ooga qayb qaadatay barnaamijka. Insha Allah waan kusoo qabani doonaa dee insha Allah.
Sidoo kale aadna aad aa umahadsan tahay bro, waa kaaga mahad celinaya insha Allah.
Okay brotherkaygi, okay. Kaasna wuxuu ahaa Baashaalow oo Soomaali ah direct ogala xiriirnadamo. Af Soomaaliga adaa iga yar qabatay waraa. Soomaali qaar markii lagu hadla ana hoosaan fiiriyan faham. Kulley meeshaan ka imaada waa gadaydiine.
Waa tahay.
Oo
Koley, ugu dambeyn dhammaan asxaabta waxaan leenahay in markaasi ay ducada iyo markaasi ay halkaasi ay kasii wadaan insha Allah.
Ducada iyo maaragtay,
Palestina waxaan rajeynaynaa in markaasi degnaansho iyo guul ay markaasi helaan. Kolley ani halkaasi ayaan kusoo afmeeraya.
Anigana sidoo kale dee waxaan u rajeyneynaa nabad. Ducada ha loo badiyo sacbay ah. Qofka hadaa wax u awoodin ha loo duceeyo, maaragtay, ha lagu cambaareeyo meel kasta social media sida Facebooka, Twitterka, Instagramka. Waxaan maxaa u isticmaashaa, maaragtay? War diintaadii ku difaac dadkaadii. Iskaga jirin le sidii maaragtay qof oo maaragtay sanam ka meesha baalka u isticmaal ku cambaare, ma garad? Saasaan oran lahaa ani farxan haa.
Ilaa iyo kulanti dambe waa inoo soo gasheen garab garab. Ciao, mac salaama.